Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa magaalada Ceerigaabo ka daafuray munaasabadda dib u furista diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Sanaag, taasi oo si rasmiya guud ahaan dalka uga furmi doonta 28-ka bishan. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiinta asxaabta qaranka, agaasimayaal ka socda xukuumadda iyo madax dhaqameed aada u tiro badan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga iyo mas-uuliyiin kale.
Maanta oo ay tahay bishu 28, Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo kaashanaya dhammaan ka qayb qaadatayaasha doorashooyinka, waxaan maanta halkan kaga dhawaaqaynaa xafladda dib u furidda diiwaangelinta doorashooyinka ee sanadkan 2022. Waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin inaynu xoogga saarno sidii dadweynaheennu ay isu diiwaan gelin lahaayeen.
Nin walbana waa og yahay in diiwaangelin loo diyaargaloobayo. Taa aan ognahayn baynu isku sii dardaaraynaa. Dadka isdiiwaangelinaya ee maanta diiwaangelintu u furan tahay, waxaan ka xusayaa dhowr qodob oon idin xasuusinayo. Dadka isdiiwaangelinaya waxa weeye dadka ay da'doodu gaadhay 15 ee markii hore da'dooda yar awgeed isku diiwaangelin waaye. Ka labaad ee isdiiwaangelinayaana waxa weeye qofkii jaanis u waayey, wakhti u waayey, xaalad kastaba ha ku sugnaadee, ee aan horey isku diiwaangelin. Qofka saddexaad ee loo baahan yahay inuu isdiiwaangeliyaana waa qof kaadhkii ka lumay oo aan ogeyn meel alla meel kaadhkiisii ku sugan yahay, isla markaana raaci doona shuruucdii loo dhigay qof kaadh ka lumay inuu maro. Ka ku xigaa ee afraad ee isagana la diiwaangelin doonaa waxa weeye qof goobtii marka hore uu degganaa ka soo guuray oo maanta degmadii uu degganaa ka soo guuro, degmo kale jooga. Degmadaa uu hadda degan yahay buu isku diiwaangelinayaa, waxaana laga saari doonaa, uu sheegi doonaa markii hore diiwaangelinta halkii uu kaga jiray. Kaa horaa laga saarayaa, degmadu u soo guurayna waa lagu diiwaangelin doonaa. Waxaa kale oo la diiwaangelin doonaa, isaguna jaaniska ka faa'iidaysan doona, dadkii haystay shahaadooyinkii ku-meelgaadhka ahaa ee aan kaadhkaa laftaa inuu qaato jaanis u helin, ee doorashooyinkeennii inoogu dambeeyey ku codeeyey shahaadada ku-meelgaadhka ah. Isagana shahaadadiina waa laga xeraynayaa, dibna waa loo diiwaangelinaya, kaadhkeedii buu qaadanayaa. Waxaa kaloo isagana isdiiwaangelin doonaa dadkii isdiiwaangeliyey 2016-kii ilaa 2020-kii diiwaangelintii suukeen dambaysay ee kaadhkiisii qaadanin, kaadharkiisii qaadan. Iminkaa diiwaangelin horna loo samaynayaa hadduu diiwaangelin. Waxaa kale oo la diiwaangelinayaa qofkii horey laba jeer isku diiwaangeliyey ee sidaana ay kaga gubtay kaadhkiisii hore. Hadduu qofkii kaadhkii ka lumay oo uu is yidhaahdo waxba ha sheegan inuu kaadhkii kaa lumay, qof cusub iska dhig, oo uu yidhaahdo qof cusub baan ahay diiwaangeli, waxaa ka gubanaya kaadhkiisii hore iyo kaa dambe, labaduba waa isla gubanayaan.
Maantay wacyigelin u baahan tahay, maantay tartan u baahan tahay, maantay u baahan tahay inaad matalaadaadii ciddii ku matali lahayd aad u shaqayso si beritoole ay u helaan. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa in dadku ay fariintaa qaataan kana faa'iidaystaan. Dadkii casharadu ay hore ugu dhaceen, anigu aan ka mid ahay na, insha Allah waanu ka shaqayn doonaa.
Rita ka maalin qaar baa intay yimaadaan odhanaya musharaxiin baanu nahay, oo aan dadkii diiwaan gashanayn oo goobihii cod ka keenayn. Waxaanu leenahay, war maantay idiin dhowdahay dadka diiwaan gashada.
Komishinka qarankana iyagoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan ugu bishaarinayaa kolley inay barbarkii ka baxdo bakiileen reer Ceerigaabo ama gobol Sanaag inaanu diyaar maanta loo yahay, rag iyo dumar, yar iyo weyn. Run ahaantii jaaniskaa weyn ee ma taqaannaa.
Haddaanu nahay annagu ciidanka qaranka ama ciidamada qaranka noocyadiisa kala duwan, waxaanu shaqadayadu tahay inaanu nabadgelyada guud aanu ilaalino. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyada guud ee gobolka Sanaag oo gobol ballaarana inaanu ilaalin doonno haddii Ilaahay idmo.
Dhammaan goobaha ay tegayaan bulshada ku nool ee reer Sanaag, waxaan ka codsanayaa oo cod dheer ku leeyahay shaqaalaha ciidamada ha la soo dhoweeyo.
Oo si wacan ha loola dhaqmo, inaynu noqonno qof kale waliba ammaan ilaaliye.
Markaynu reer Sanaagnahay waxaynu nidhaahnaa xaquuq baa naga maqan, laakiin xaquuqdeenna innagaa luusgarayna. Waxaynu ku luusgaraynay haddaynu isdiiwaan gelin weynay oo gobollaa loo tartamaya aynu tartankii ka hadhnay, dee wax suurtagala maaha. Maanta waa inaynu dhexda suunka ka xidhnaa. Maanta waa inaynu nidhaahnaa amba faydniyo waxba hay farin. Waa inaynu halka ay Garadagna ugu shishayso, meesha la yidhaha Dhaharna ay ugu shishayso, bulshada intaa tiro leeg iyo masaafada intaa tiro leeg oo ku nool, maanta cududeenna iyo awooddeenna waa inaynu muujinnaa.
Diiwaangelintuna waxay muhiim u tahay, berigii hore dadkeennu wuxuu odhan jiray, ama Soomaaliduba ay tahdaa, waan wax iska celiyo oo qorya inoo doona bay odhan jiray. Waa imanka waa kaadhkii codaynta inoo doona. Qorigii meesha uu ka baxay beri hore kaasunbaa wax mar haddaynaan wax iska celin daynayn, bal coduunaynu wax iskaga celino. Cod Soomaali la isaga taagi maayo, wax iska celiye. Halkii qoriga laga doonan jiray isregister garee, kii aad u cadhooto dee ka footee maalintay kuu soo marto. Wuxuuba waa intaa.
Waxaa halkan fariintayadu, annagoo isla komishankiiyo fariintayadu ay tahay, qof kasta oo jooga gobolka Sanaag ama qaran ama Somalilandba, maa 28-ka waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha. Haddaad fadhiday ka kac, haddaad taagan tahay orod, haddaad meel fog joogtay ka soo orod, haddaad xuduudka ka tallaabsanayd soo gal. Waxaa lagaaga baahan yahay gobol kasta tartan baa jira, gobolladu way tartamayaan, meel kasta ay joogaan ha isu diyaariyeen inay diiwaangelintaa ka qaataan mid mug leh.
Qof kastoo muwaadini xaq wuxuu leeyahay inuu la doorto iyo inuu wax doorto. Taasina waxay ku suurtogelaysaa in la qaato kaadhka codaynta. Cid kastoo markii hore ka habsaantay ama aan qaadin habkii hanaanka ee maxay tahay diiwaangelinta ama waqtigaa aan gaadhin waqtigay ku diiwaan ku qaadan lahayd kaadhka, waxaan leenahay ama maxay tahay ay tahay fariintayadu, annagoo ah gobolkii aan ka soo jeegnay, gobolkayaga taraagga intaa leegnay usoo galay, inaan dadka ku wacyigelino inay qaataan kaadhka.
Runtii codbixiyayaashii aanay u suurtogelin sanadkii hore inay isdiiwaan geliyaan iyo kuwii aan qaangaadhin iyo haddii Allaba kuu roon yahay kuwii uu kaadhku ka lumay, intaba maanta diiwaangelintoodii gobolka Sanaag iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Somalilandba laga bilaabayo. Runtii xoog baa laynoogu sharaxay. Waxaanuun xoojinayaa runtii muwaadiniinta gobolka Sanaag.
Wax badan baynu nidhaahnaa gobolkii ugu baaxadda weynaa, gobolkii ugu Somaliland ugu weynaa, gobolkii awowayaasha baynu wax badan isweydiinnaa oo nidhaadnaa. Maalinta diiwaangelin timaadana waxaa la yidhahdaa cidba lama hayo. Maanta waxaanaynu ka baahan yahay sidii aynu guntiga dhiisha isaga dhigi lahayn reer Sanaagow, oo maanta aanay u lahayn waanta xisbiya taagnayn, madax kale taagnayn, taagan tahay Sanaagu, sidii Sanaag maanta uga mid noqon lahayd inay codbaxiyayaasha ugu badan ay noqdaan.
Waxaynu u baahannahay inaynu isdiiwaan gelinno haddaynu nahay gobolka Sanaag. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay meelaha ay looga baahan yahay nabadgelyada inay sugto, laynay xukuumadda xilku iyadu saaran yahay. Ciidamada 100% baan u mahadnaqayaa. Xusbiyaduna maanta tartan dhexdooda ma jiro, xaqiiqdii waa diiwaangelin. Waxaa la rabaa in gacanta la isqabsado.
Diiwaangelintu marka hore waxa weeyaan qof walba oo muwaadin reer Somaliland waa xaq uu leeyahay in uu wax doorto iyo in la doorto labadaba. Haddaba procedure-kii uu xaqa ku helayay ayay diiwaangelintu kow ka tahay. Qofka muwaadinkii haddaanu haysan kaadhka codaynta, xaq uma laha in la doorto iyo inuu wax doorto toona. Qof walba markaa waa inuu ku dadaalo, bulshada oo dhammi ku dadaasho, miyi ilaa magaalo, siday xaqa u heli lahaayeen oo aanay u waayeen.
Ka gobol ahaan waxaannu aada ugu faraxsannahay in maanta aynu fadhinno xafladdan qaaliga ah, aynu diiwaangelintii dib ugu bilaabayno. Laakiin maanta waxa laynoo ogol yahay inaynu sanduuqii ka rarro meeshii dadku yaaleen aynu geyno. Waxaa muhiima oo aan dadweynaha gobolka Sanaag halkan fariinta aan uga dirayaa ugu muhiimsan ay tahay arrinta wacyigelinta. Dhowr qaybood bay isugu jirtaa diiwaangelintu. Dhowrkaa qaybood waxay u baahan yihiin in si fiican loo fahmo.
Sheegashada baaxad weynaantu waxba inoo tari mayso. Waa inaynu helnaa ummad fara badan oo reer Sanaaga oo isdiiwaan geliyey.
Markaasaynu iskabayaan sheegashadii baaxadweynaanta dalka iyo tiradii dadka. Marka waxaa laynoo ka baahan yahay dhammaan in layska xil saaro sidii aynu dadkeenna u diiwaan gashan lahayn, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga, mid dhow iyo mid dheerba.
Cabdiraxmaan British on Cable TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.